Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalaha qaaliga, maanta maxaa cusub? Maxaa la keenay? Maxaa dukaanka ku cusub maanta oon ila wadaa? Waxaa idin fadhinaysa mugta wixii cusub baa gelinaya meeshaa neeti yaa. Waxaa waa asxaabta qurux badan, kanin kale wuxuu u fiican yahay dadka xasaasiyadda qabo. Dadka xasaasiyadda qabo saaid uu fiican yahay kaninkan, maasha Allah, inaba caadi maahan. Haddii wejiga oil uu yahayna kasii daranbo, fimanka hadaa leedahay uu ka babinaya. Dadka wejiga sidoo kale dheecaan ka socda oo kale uu fiican yahay. Screenshot baa ka qaadan kartiin, inaad ka qaateen aan filaya. In badan dadka soo dacayay waxay jecday alaabtaada ordaysaa le February maa lagu dhala camal alaabtaada ma walaha daqiiqada xataa meesha ma sugaysidii. Maxaa ani maxaa fudeedkay iska badan, asxaabi, fudeedkay zaid u badan yahay, raali noqda. February li dhalay dadka taa waxay dhahaan February maa lagu dhalay, fudeed badanida, fudeedku waa lagu dhalay. Waxa sameynahe habartay macaana igu dhashay. Kan wuxuu u fiican yahay dadka wejiga gaduudka leh oo aad iyo aad ugu fiican. Dadka wada wejiga labada meel raadka yahay, kan ayaa ku anfacaya, maasha Allah. Wuu kaa baabi'inaya gaduudka hadaa leedahay. Ma arkaysin labada qof isku miya? Maxaa kaloo meesha nila keena? Alaabta way fara badanta maanta. Tanna waa malabka laisku caateynayo waaye, waa isku caateynaysa 3 days, 7 days ayay isku caateynaysaa. Maxaa lagu sameynaa hadhow? Wax ku dhaha maxaa lagu sameynaa? Maxaa lagu qasanaa? Waxaa ku qasanaysaa biyo qandac eh, biyo qandac iyo hal qaada, qaadan asiyaa watabo, hal qaadaa ku walaaqay, waa cabayaan ku dhah, maasha Allah noqonaysaa, inaba caadi ma. Dadka weji saliidda leh maxay isticmaali karaan oo kareem ahaan eh? Fimanka leh maxay isticmaali karaan? Dacaartan iyo aloe verada isticmaali karaan. Fimanka waa kaa baabi'inaysaa. Dacaar hadda oil tahay waa isticmaali kartaa, laakiin hadda dry tahay ma isticmaali kartid. Dry hadda tahay ma isticmaali kartid. Alaabtan caadi ma, asxaabta qaaliga eh, wax kasta way soo marte yaabo. Alaabtan kaleentana waa Bilan Express. Wuxuu u fiican tahay gabdhaha wejiga saliidda leh oo fimanka leh u fiican tahay. Kaniinka sidoo kale wuxuu fiican yahay xasaasiyadda, xasaasiyadan wuu fiican yahay. Dadka wejiga qoyaanka leh inta badan wuu fiican tahay, oo dhicaan ka socda wuu fiican tahay. Alaabtaas caadi ma, alaabtan iga dabageynaya maanta. Dadka dryga ee maxay isticmaali karaan marka? Dadka dryga kana isticmaali karaan oo ka samaysan caano iyo strawberry ay ka samaysan yihiin. Caano strawberryna waxyaalo badan ay qabtaan, saa ognaa Soomaali saa ognaa. Strawberry aad iyo aad u fiican yahay kaas wejiga u kalin gareeya. Strawberry nafaqada caadi strawberry hataa waxaa waaye markaa marsa wejiga nadiif uu noqonaa, maasha Allah. Iniga sidoo kale intaan filaya, walaalaha qaaliga ah, alaabtan maasha Allah caadi baan ku dhaha. Alaabta baagan waa la keenay. Alaabtan baag bay soo bixinaysaa, garantiya waaye, laakiin way ku hurinaysaa xoogaa, hur waa dareemaysaa, laakiin way kuusoo bixinaysaa bahasho. Ani marka dukaanka igu matiyata seetaa wax idinku sharxaa, waa aragteen. Wax ma idinka hakiraad in xaasidnimo iyo waxaas iyo lagooy ma aqaani. Ilaahay haddana ma itusabo yaa lagooy iyo waxaas ani ma aqaani. Qofka meesha igu imaasee inta uu sharaxay uu sharaxa alaabta, maxaa lagooy waxay ii tari? Ani waa dhimanaya, qabri isu gooye. Facebookan wuxuu fiican yahay gabdhaha weji saliid leh. Haddii dhare ay tahay sidoo kale waa marsan kartaa. Haddii dhare ay tahay, haddii oil ay tahay way marsan kartaa. Labada qof bay marsan karaan. Boodiyaashan waxaa waaye waa kana boodiga waa nala keenay. Dadka boodiga ka go'day kan hadda waa eber, jijacdee isku dhamaysay. Qudaar ku samaysan yahay, muxuu sameeyaa, muxuuna qabtaa? Faraha madow makuleeda wuu ku anfacayaa. Haddii madmadow faraha aa kuleeda, lugaha, gacmaha hadda kuleeda wuu kaa baabi'inayaa. Cadaan qurux badan uu kusiinaya oo maasha Allah inaba caadihin ku siinayaa, oo inaba caadihin ku dhaa, maasha Allah. Faanola fara kama qodnaa ku dhaa. Maanta nuuriga qasasisina quality maasha Allah lagu soo sameeyey waa kana. Doqon iyo habeenaa madow gacanta la isku qabto, quruxda gacan la isku qabto waay. Anaga Soomaalida hal aan dhaleynaa, waxaan dhehnaa waaba iga dhamaatay saacadaan no xaajigaa lagaa wadaninaya le soo jiida, soo jiida, soo jiida, xaajigaa soo jiitaay wax leel isku dhacdhabaa meesha neti. Kan waa Bilan Express, wuxuu fiican yahay gabdhaha. Haddii aroos aad tahay, haddaa umul tahay, hadda qof caadi tahay waa iska marsan kartaa, wax problem ku taagno. Soo naf ahaantaa tahay, naf ahaanta inaa ku mashquulshida. Marmarka qaar naf ahaantaada aa lagu mashquulaa. Face washtin waa tanaa, waxay ka samaysantahay tan subaan fiiriye, waxay ka samaysantahay caano iyo buna ka samaystaa. Buntiga caanaha maasha Allah wejiga way qurxinaysaa, maasha Allah ayay ka dhigaysaa. TikTokna hore u raac, waa idiin soo geliye. Tanna waa dacaar dadka wejiga saliidda leh, dadka weji saliidtana marsan karna. Dadka weji saliidda leh face wash aad iyo aad u fiican because dacarta sideeda laga sameeyey oo maasha Allah eh. Haddii oo wejiga qoyaan qoyaan iyo wax aad ka dareemaysid, maasha Allah way ku qalajinaysaa ku dhah, inaba caadi maaha. Alaabtii aroosyadana waa tanaa. Abaayada ilays Xamar ma ka heli karaa? Xamar xaguu ku yaala? Xamar wuu ku yaalaa, laakiin meel hebel ku yaalaa ma dhihi kari ani, laakiin Xamar wuu yaala. Alaabta ma keenaysaa? Screenshot ka qaado. Xamar Weyne, Bakaarima, meelahaas ku yaala dukaanka.
Aa ka helaysaa abaay. Waa kana alaabta, caadi maaha kula. Alaabta ninta ku qabaystid, waxaa ku joogaysaa 20 daqiiq oo kale. Marka kugu qallo, waa isku daliigaysaa, waxaa kaa jabayso wasaqda inaa kaa jabayso. Markaas waxaa marsanaysaa kadib Bilan Express ama wixii markaas ka agdhow kareem eh. Sidoo kale waxaa marsan kartaa kobciyaa marsan kartaa oo inaba caadi ahayn, oo ku cadeynayo, oo maasha Allah whiten qurux badan ku siinayo, oo inaba caadi ahayn. Sigsaantina waa lasoo celiyey si gacmaha, lugaha, wax dhan waa haynaa, caadi ma. Marka screenshot ka qaateen filaa walaalaha qaaliga, dacaayadda ay u baatan waxaa jirta alaabta way ordoosaa lalisoo dhooyaale. Anaa orodkaas igu furnay, maxaa sameynaya? Face wash waatanaa, iidan waa lasoo celiyo, dumarku fiicnaad. Wixii faahfaahin dheer haddaa gartin, tan dukaanka idin ku siinaya. Hadda faahfaahin dheer inta ma ka dhiibi karin, laakiin wixii faahfaahin dheer eh dukaanka screenshot ka qaateen oo malaynaya walaalaha qaali eh. Collagenka iyo wixii dhanna waa lasoo celiyay, serumki collagenkana waa kana. Haddii da ay ku hayso adheys wiil yara guursan rabaayo, maxaa isku daba qabtaa camal. Alaabtan maasha Allah caadi ma adina dhacaayo. Aadinka waa dhamaa. Marka hawshan wadanaynaa, waraabaha hilibkuu dhiga adin ugu maqla. Anagoo biniaadam xumo yahay, maxaa noo diiday? Xabayaanka waa isfahmooye. Alaabtan dadka wejiga oo qaleelka isticmaali karo, waa face wash oo kobciye ah. Dadka wejiga qaleel yahay tana isticmaali kartaa. Wejiga maasha Allah ka adheysa, ku nadiifisa, ku kalan garanaysa, inaba caadi maaha alaabtan inta maasha Allah. Ayada waxay taal hadane oo ka samaysan afikaandho iyo timir ka samaysan. Ayadan waxaa isticmaali dadka wejiga oo dryga ah. Hadda oil wejiga, afkaandho ma u dhiman because afkaandho ayada saliid ah, ayada saliid ah, ma isticmaali kartid. Dadka waxaa isticmaali dryga ah oo qaleelka ah. Ani oo kale hadda waa isticmaali karaa because ani wejiga qaleel zaaid ah waaye. Qaleelka qofka wuu isticmaali karaa. Bahashaan mideeda kale waxay u fiican tahay dadka wejiga gaduudka leh, aaday u saacideysaa. Wejiga hadduu gaduud leeyahay, tan waa qaadan kartaa. Mideeda kale bomaato yar waxaa taala ku dhaha special ah, special ah, gaduudka zaaid baabi'inayso. Bomaatadana caadi ma ahan, online-kan waa ka helaysaa. Wejiga gaduudkan waa kaa baabi'inaysaa, red labada dhinac taa ku leedahay, macnaa guduud hadaa maqashay waa baabi'inaysaa bahashan, waana guarantee alaabtan maasha Allah, caadi maaha ku dhah. Faanola fara kama qodnee. Yaa isgaari, yaa isgaari, yaa isgaari Allah. Alaabtan waxaa waaye timir iyo caano ka samaystaa ayadane. Hadduu wejiga qalal yahay oo kale, tan ayay ku anficaysa maasha Allah, inaba caadi ma aha. Hadduu wejiga qalal yahay, tan waa isticmaali kartaa. Hadduu wejiga saliid yahay laakiin wax caano iyo waxaas dhan isku dhaweynin, afkaandha iyo waxaasa isku dhaweynin, waxaa isku dhaweyn kartaa dacaarta iyo liinta. Dacaarta iyo liinta xasaasiyad ku qabtid oo kaleetan waxaa isticmaali kartaa kan. Kan oo kale waa isticmaali kartaa xasaasiyad aa qabtid. Kan iyo kaniinka oo kale waa isticmaali kartaa. Kan waa charcoal ka samaysan, Bilan ka samaysan, charcoal ka samaysan oo ku caddeynaa, white qurux badan ku siinaa maasha Allah eh, oo saliid kaa baabi'inaayo. Haddii weji fiman aa kuleda kaa baabi'inaayo, haddii haaro yar ee kugu yaala oo kale kaa baabi'inaayo maasha Allah. Kan oo kale asine dadka xasaasiyadda leh, haddaad doonto waa laqi kartaa, haddaad doonto waxaa samayn kartaa biyo yaraa ku qasanaysaa inaad kala furtid, waa marsanaysaa saliidaas iyo nabrahaas iyo dhiicaankaas uu kaa dhamaanayaa. Qalajiya waay. Screenshot dana ka qaateen oo maleyna walaalaha qaalige. So waa ka heleysin dukaamakeen dhan, waa ka heleysin dukaamakeen dhan. Kan ku yaala Foorka waa ka heleysaa, kan ku yaalo Alxaaq Plaza, kan ku yaalo inte kaleento Sarja kayn. Anaa waaba kan anaa meesha fadhiyo moo jijacdee meesha jija qurux. Dadka ii yaqaanan waa salaamaya walaalaha qaaliga, waa idin jeclay dhammaantiin. Dad waxaa tihiin sharaf iyo cisig iyo karaama iga mudanaa tihiin maasha Allah. Yaa Soomaali weynaa tihiin, dadka support weyn isi inigaa kamid ah. Aniga maanta isoo fariisay, aniga alcadaa ma i daawad, waa may Soomaali weyn ay daawad maasha Allah. Kal ilaa baan jeclay walaalaha qaaliga. Dad waxaa tihiin la hori karinaa kura, madaxa korkiisna way saaran tihiin Soomaaliya. Ani waa idinku faanaa. Kanna wuxuu u fiican yahay gabdhaha faraha madowga leh, quality high uu leeyahay. Waa Nuuriya qasas oo quality lagu soo kordhiya ku dhaw, inaba caadi ahayn. Screenshot waa ka qaateen amalaan doqon iyo habeenaa madow. Maxaa gacan isku heesoo qurux shay, gacan isku hees waa gacanta la isku wax ka fiican ma laha Soomaaliya. Anaga laakiin halda adaa dhalan waxaan dhahan naga dhaaf yaa qaldi aan haysanaay, xaajiga soo jiido ayaa laga qaadanine. Meeshaan niiti nin la'aan ka dhacay adduunka, wax ma ogidin wallaahi bilaah. Nin la'aan ka arkaas afduuba rabaa hadda iyaga idin taale cishta isku qurxiya. Alaabtan waatan ayadani waxay u fiican tahay gabar walba Soomaali u fiican tahay alaabtaniiti. Waa huruud iyo qasil iyo alaabo shidan oo laisku daro oo maasha Allah eh. Fridge-na uma baahno, fridge uma baahno. Hadda fridge kuma jirto, halkan iska taalaa, mana isbedelayso weligeed, ma isbedelaysaanay ahaanaysaa. Ayadoo wejina way jirtaa, ayadoo wejiga oo Facebook ahna waatana, ayadoo weji oo Facebook ah waatan.
Mid hadda aan tusayna waa bodyga marsanaysaa. Kadib markaa ka qabaysa sidaan ku dhah, bismillah, xaaji cusdhaa isna cusub maa keenta caawa mise asaab isku jahwareerayno. Xaaji mararka qaar waa la jahwareeriyaa, mogtahay, laakiin anaga ma naqaan Soomaali aan ahay, hayacdaa naqaanaa, mogtahay. Mar wax baa la iska giijiyaa, guri iska giiji. Xaaji markuu imaan diraca bashashii kugu imaaneen, isqurxi, naf ahaantaada isku qurxi. Haddii xaaji ku qabat naf ahaantaada, haddaad gabar tahay, haddaad garoob tahay, haddaad tahay maamo, naf ahaantaada isku qurxiyaa, naftaada isku qurxiyaa, lagu kalsoonaada, markaas kalsooni weyn la siiyaa. Laakiin anaga Soomaalidana wax xunaba naga dhacsanbo, markasta waa la isqurxiyaa. Markaa waddada marisa lagaa sheekeeyaa ku dhah, qoftan yaaba, bismillahi raxmaan raxiim la dhaho moogiye, basasha xalli eega soo uroos waa ku seexdi. Waxaas war ma aha yaqay inaad aryaala waa idin jeclaa guys dhammaantiina. Hadalka ani waxaa waaye qof iska hadal badanayo i taqaaniin. Hadda dukaanka igu imaan dadka jijaa waa hadal badan inta inaan dad, maasha Allah, waxaa hadal badnida loo dhishto. Walaalaha qaaliga waan idin jeclaa, walaalahayga qaaliga dhammaantiin xaatiin dad gob eh. Subscribe, like, share, comment way xaggiina guys. Waan idin salaamaya. Waxaa idin soo wadaa video kala dara insha Allah, sida ay ahaan dadka shaqadani sida hore idinka qaaday baraankeela ay soo wadaa riwaayado qurux badan. Like iyo share iyo comment, subscribe ka iloowin, waa xaggaada walaasha jacday iskaga caawi.